Xeerhoosaadka qodobada hadda noo qoran ayaan qaarkooda lagu dhaqmin, guddoomiye. Waxyaabo fara badan oo aan waafaqsanayn xeer hoosaadkeennii ayaan ku dhaqannaa. Habdhismeedka guddiyada baarlamaanka xeer hoosaadkeennii ma waafaqsana. Xildhibaan weliba waxaa fursad loo siiyey guddiyada labo inuu asaga si voluntary ah inuu u qoran karo, labadaa guddi mid ka mid ah inuu geli karo. Xildhibaano ayaa mashriq iyo maqrib laga tuuray oo aan qudhayda ka mid ahay, meelihii annaga aan dooranayna nalaga fogeeyey. Xeerkana ma qorayo. Baarlamaanka wax kasto sida guddoomiyaha uu yidhi, adigana aad tilmaantay, haddii loo baahdo arrimo difaac, halkan janano ayaa fadhiyo, taliyayaal boolis soo noqday.
Guddoomiye, point of order baad qaadatay, ajendaha ku soco, xildhibaan.
Waa tan point of order ma waa tii hadalkaygii waay, point of order tii horey ahayd.
Hadal laguma siinin markaas.
Guddoomiyaha sheer garaynoy, not you. Heer nidaamiyaa tahay adiga, nidaamiyaa tahay, ma tiid shir guddoomiyaha qaldamin.
Adoo mahadsan, hadal laguma siin haddaadan point of order qaadan.
Waxaad baarlamaanka ku rogteen aad qabtiin, waxaan ka qaylinayna waa waxaad nagu dhigteen. Ya waa gartay. Guddoomiye, mushkiladda meesha taallo waxay tahay sidaan oo kale aan ku soo soconay sharci jiis ah, ma aragtay, lug jiis ha lagu socday, sharci jiis aan ku soo soconay wax badan. Waxaan inaan ka baxnaa sharcigan jiiska ah. Guddoomiye, xildhibaanada marka ay leeyihiin xildhibaanada maalin walba halkan soo xaadira oo aan inay aqoonsiba u haysanin ka qaybgalkooda shirarka ayaa waxa ka tixgelin badan kuwa maqan oo qaarkooda guddoomiyeyaal guddi ay yihiin, guddigii ayaga ay guddoomiyaal ka ahaayeenna ay gabeen, guddigii joogtadana doorkii ay ku lahaayeen ay kala maqan yihiin, raallina looga yahay, ma garatay? Maalinta ayaga ee la dooranayana weliba loo ololeeya, ma garatay, oo ayaga la siinayo priority iyo mudnaan. Mudana guddoomiye, waxyaabaha xeerka noogu qoran haddaan lagu dhaqmaynin in la isku daaliyo ayaa waxay noqonaysaa wax aanan wanaagsanayn. Guddoomiye, xeerhoosaadka inay isu dheeli tirnaadaan guddiyada guddoonkooda ayaa adigana aad horeyna baarlamaan u soo maamushay, annagana 6 sano iyo bar baan ku soo dhaqmaynay. Haddii beel ay badsanayso waa laga joojin jiray. Saddex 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 ayaa xeerkan sida uu qorayo ayaa la dhihi jiray. Sanadkan waxaan aragnay dad intii la doona iska leh, dadna ay meesha dhanba ay ka maqan yihiin. Xeerkana kuma qorna, waana nalagu khasbay in lagu dhaqmo. Guddigii joogtada ayaa sharciyan oo baarlamaankii yaraa ahaa ayaan loo dhammayn, xeerkan ma qorayo sidaa. Guddigii adeega ayaa la hoosaasiyey oo kan oo maaragtay maxkamadda sare iyo iyaga ay dhinacaas ay isku haystaan oo kale, wax haba yaraatee baarlamaanka uu la falgalay ma jirto. Tan kale, ereyo fara badan oo ghariib ah oo af Soomaaliga qaamuuskiisa aan laga helaynin, linguistics aan nahay, ayaa ka buuxa xeerkeenna. Sida wax loo qoro waxaad moodaa baarlamaanka inaan wada magudbayaal aan nahay. Xuruufaha laba laabma, waxyaabaha ee ma aragtay ee af Soomaaliga ninkii ee yaqaana u akhriyo kana sharciga ma dhahaysid, waxaad is leedahay ma aragtay composition miya oo layska qoray oo iska socda jaantaar rogan ah, ma moodid xataa inay sharci ay yihiin. Sharci yaqaano baarlamaanka waa joogaan, nin walba meeshii uu ku habboonaa markii loola eegi lahaa. Dhakhtaraa joogo ayadoo oo guddi oo aan qabno arrimo bulshadeed, howlaha guudaa laga tuuray. Waxaan qabnaa mid janan ah difaaca ku fiicnaa, waxaa laga tuuray caafimaadka. Mid luqada yaqaana ku jiro waxaa laga tuuray maaragtay guddiga maaragtay arrimaha gudaha. Yacni waxa waaye vice versa, waa lays dabooda mariyey kulligooda. Waxa waaye laa haaulaa'i walaa haaulaa'i, mudabdabiina bayna dalik. Guddoomiye, waxaan leenahay markay u yartahay sagaal ajinabi oo la taliyaal ah. South African baa ku jiro, Ugandes baa ku jiro, Ingiriis caddaan baa ku jiro. Baarlamaanka dadkii aqoonta lahaa ee dalka joogay ee sida walaalkay Cilmi uu sheegayey waa la ignore gareeyey. Dadkan waxba ma yaqaana miya? Iyo dadka waxa joogo waa waxaan haddaay aan ka qaylinayay. Dibaddaa laga doonay caqligii Soomaaliyeed oo dhan, ayadoo dastuur laga hadlaayo waxaana looga soo maaragtay aruuriyey dad waddanka hore ugu dambaysa aan la garanayn oo xaaladda waddanka taala xataa aan qiimayn karin. Guddoomiye, xeer bay noqotay qolaba qoladii timaada inay tirtirto qoladii ka horeysay wixii iyada ay soo qabatay xataa howlo ah ee fiican ee wanaag ah. Korumka waxaa lagu dhaqmi jiray 139 marka uu buuxsamo halkaasay shaqada ka socon jirtay, inta fadhido ayaa codayn jirtay. Hadda waxaa naloo keenay waa la tirinayaa 139 uu korum ku furmay, 138 hadday fadhidii waxaa leeyahay ma codayn kartiin. Hal ninoo iska tagay oo xumaan xataa inuu quorumka u jebiyo ayaa intaasoo dhan ka falli badan. Xaggeen ku aragnay? Mar hadduu quorumka uu furmo, inta fadhida ayaa codayn jirtay. Sharci cusub baa nalagu apply gareeyey, meel laga keena aanan garanaynin. Intaasoo baarlamaan adduunaan ku dhex jirnay, intaasoo Soomaali baarlamaankeedaan ku jirnay, we never have seen. Haddana waxaa nalagu apply gareeyey nin aragtidiisa iyo rabitaankiisa ayaan ku shaqaynaynay. Ma aha xeer wax aan ku soo shaqaynay. Guddoomiye, inta yare noo qoran haddii lagu dhaqmi lahaa iyo xeerarka, wax aanan annaga xog ogaal aanan ahayn ma leh. Faan ha ii noqoto, baarlamaanada adduunka oo dhan one by one xiriirkeeda caalamiina ka soo sameeyey baan ahaa. Maalinna lagalama tashado waxa la sameeyo. Guddoomiye, waxaasoo kale mushkilad weeyaan. Waxaan rabnaa waxa noo qoran aan maamulno, ha nalagu dhaqo. Laakiin dad guddoomiyeyaal oo baarlamaankana ka ah oo ay ku jiraan wasiir buu dhigmayaa guddoomiyaha baarlamaanka, maarata guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenku waa wasiiru dowla. Waa nidaam caalami ah oo aan ognahay. Wasiir maalin walba iska maqan ma jiraa golaha wasiirada. Annaga guddiyadayna waa caynka ah. Wuxuu nagu qaabilay guddoomiyaha baarlamaanka annagoo laba ah, afar miyaan ahayn ma aqaan. Guddigeena markii uu qaabilayay 14 xubnood baan ka koobannahay. Shaqo ma qaban karaa guddigaas? Miisaaniyaddii loogu talagalay hal maraa la qaatay, annaga xataa ma ogin meel ay martay. Baaraka Allahu fiik.